Obama maxay ka sheeganayeen ninkii madoobaaye governorka? "Yes, we can do" ba ayuu ka dhigtay hal hays. Waxaan leenahay, "Yes, we can do." Waa waxaan samayn karno, waa waxay muslimku sameeyeen, bini aadam caadiyo inala midi. Bale waxaan odhan karaa saxaabada cahdigoodii haddaad eegto, waxaa ka xoolo badnaa dadkan iminka aynu idhahno waa qaxoontiye xeryaa ku ururino. Intay haysteen may haysan. Taarikhday soo mareen wakhti ka mida, maalan Nebi Maxamed baa goor duhura gurigiisii ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo dabadda maraya ayuu Abibakar isku soo baxay. Abubakar baa yidhi, Ilaahay rasuulkiisii, Abubakar buu nebigu ku yidhi, maxaa wakhtigan gurigaa kaa soo saaray? Ilaahay rasuulkiisii, gaaja iga soo saartay buu yidhi. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi, anna gaaja iga soo saartay guriga. Waa nebigii Ilaahay soo dirtay iyo muslimiinta ninkii ugu iimaan fiicnaaye Abibakar ah. Iyagoo socdaa Cumar ku soo baxay. Cumar bay yidhahdeen, war wakhtigan maxaa gurigaaga kaa soo saaray? Wallahi gaaja iga soo saartay buu yidhi gurigii. Ka warran ummadda saddexdii nin ee ugu sarreeyey gaaja isu keentay iyagoo dabadda maraya. Markii dambe saxaabi neef yar uu u qalo, uu cunno siiyey. Yacni Nebi Maxamed dunidan wuxuu yimi isagoo aan dhaqaalo wadan. Ilaahay ma odhan qasnadahan ku siinaya, qasnadaha qaado dadka lacag ku. Waxaa laga yaaba dadku inay yidhahdaan, dee maxaynu samaynaa dhaqaale? Haddaynu dhaqaalo haysanno waxbaynu. War bini aadamkaa dhaqaalaha iyo xoogga iyo caqliga iyo sayniska iyo waxa la sheegaya waa human being la bedelay weeyaan. Ma aha wax cirka ka soo degay. Cidna roob dhaqaali samada ugama soo degin, waa human being. Taarikhda bini aadamka markaad dib u eegtana, waddan waliba mar buu faqri ahaa, baahnaa, sida tan ahaa, dagaalamayay, dhib soo maray, laakiin waddan walba cid ka midunbaa isbeddelka ku samaysay. Caalamulislaami wuxuu u baahan yahay inuu isbeddel ka dhaco. Siiba waxaynu leenahay ummaddeenna Soomaaliyeed waxaynu u baahnay in isbeddel dhaco. Isbeddelku laakiin aan isdillo iyo aan isjuubno maaha. Isbeddelkaan rabo inuu dhaco waxa weeyaan, adigu maxaad islaamka u tartay individually? Qof waliba hadduu waxan fahmo, wax qabto, bulsho weyntuna way fahmaysaa, waxbay qabanaysaa. Dadka inta badani waxaa laga yaabaa inay madaxda canaantaan, madax xun baynu leenahay, kan xun baynu leenahay. Madaxdu samada kama imanin, waa afraad inaga mid a. Waayo waynu shiraa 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 uno waa doorannaa, kii horunbaabu ka sii daraa. Huftayo hufmi waaye maxaad kala haadin baa Hadraawi laga sheegaya. Haddaad waddo waddo uno mar kastaba mid ka daran kii hore uu ka soo baxayo, dee waxaanaad hufaysaan qiimo marka hore lahayn. Waxaynu u baahanay inaynu bulshadan bedello, inaynu dadkan bedello. Dadka beddelkiisuna waa idinka. Dadkaynu u baahanay inay iimaankoodu kobco oo noloshoodu isbeddesho oo akhlaaqdoodu isbeddesho oo dhaqankoodu isbeddelo oo dad straight forward u socda aynu noqonno waa bulsho weynta muslimka ah, waa afraaddeeda tan. Hadday dadkan isbeddelaan, cid waloo kaleba waa beddeli karnaa. Markaa madaxna waa la beddeli karaa, culammada leediin waa murmaysaana waa la beddeli karaa, salaadiinta la sheegaya waa la beddeli karaa, laakiin waa inuu unugu jiraa. Dadku waa inuu caqliyadiisu isbeddeshaa, iimaanku waa inuu gaadhaa xadkaynu u baahnayn, iimaanku waa inuu gaadhaa. Nebi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aliimaanu bidca wa situuna shucba aw bidca wa sabcuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 30, dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 gobol buu u qaybsamaa. Wuxuu nebigu yidhi, laa ilaaha ila Allah baa ugu sarraysa, dee kelimatu tawxiid oo iyada haddii la waayo dee aan waxbaba ka dambayn. Waxa u hoosaysa buu nebigu yidhi imaadatu ladaa can ariiq, jidka oo laga duwo uskagiyo waxa xun. Ka warran dadka intay uskaga guryaha ka soo saareen jidka ku quba? Yacni waxaynu fahmi kari weynay adcafu liimaan, kii ugu hooseeyeynu garan kari weynay. Tii la yidhi iimaanka waa ugu hoosaysaa waxay ahayd in waddooyinkeennu nadiif ahaado. Haddii waddooyinkeennu cagsigeeda ahaato, macnaheedu waxa weeye adcafu liimaan. Walxayaa'u min aliimaan buu nebigu yidhi, xishoodkuna iimaanku ka mid yahay. Haddii ummaddu xishoon weyda, ka war qof waliba wax dhaco, wax boobo, wax khiyaameeyo, yacni calaamaadkii nifaaqa haddii laynagu arko, ka warran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya munaafiqu waa qof uurkana ka gaala, dushana ka muslima. Waxaa laga yaaba inu salaadda kula tukado, oo Ilahay baa Qur'aan ku sheegay, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilahay baa Qur'aan ku sheegay inay wax ka tukanayaan, laakiin salaadaan macno badan samaynin bay tukanayaan. Munaafiqa adigu garan kari maysa qalbigiisa waxa ku jira, laakiin waxaa layna siiyey astaamo ficilkiisa haddaynu ku aragno loo istidlaalo.
Waxaa ka mida buu nebigu yidhi, haddii la aamino waxbuu khiyaameeyaa. Ammaanadu xoola ha noqoto, sir ha noqoto, sulto ha noqoto, maamul ha noqoto, waxay doonaysaa noqoto, haddii ammaano loo dhiibo wuu khiyaameeyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu warramona been buu sheegaa buu nebigu leeyahay. Hadduu ballan qaado wuu beeniyaa, wuu buriyaa. Hadduu murmo, muranku wuxuu la gaadhaa diinka baxyo, meel daran buu ula kacaa. Yacni calaamaadkaasi hadday bataan, macnaheedu waxa weeyaan halkii calaamaadka iimaanku inugu badan lahaaba waxa inugu batay maxay? Cagsigeedii oo calaamaadkii nifaaqa.